Warar waxaa jira soo baxaya hadda oo sheegaya in saaka markii ciidankii Lafta Gareen ay dib u gurashada sameeyeen kadib ay weerar hoobiyaal ah ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, goobo markaasi ay si gaar ah u bartilmaameedsadeen. Waxay tan marka muujinaysaa in magaaladii oo xalay ay galeen ay dib ugu soo baxeen, subaxnimadiina ay weerar hoobiyaal ah ku qaadeen. Waxay muujinaysaa in markii ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo ay calaamadeysteen goobo markaasi muhiim ay u arkeeyeen oo xarumo dowladeed ah oo ay bartilmaameedsan karaan. Marka gudihii magaalada Baydhabo markii ay galeen, goobo ay islahaayeen waa goobo muhiim ah ayay markii subaxnimadii horeba ay taarget gareysteen oo weerar ay ku qaadeen. Walow
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad warbixintan ku daawanaysaan waxaa ka mid a dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, iyo howlgal xoogan ay dib u bilaabeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada ka amar qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo weli dagaal culus oo ku marayo dhexdooda duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada minabaarka dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalka ugu cuslaa ka wada duleedka magaalada Baydhabo, kadib markii la xaqiijiyey in ciidamada Laftagareen ay wadooyin dhowra ay geliyeen minooyin. Shir looga hadlayo xaaladda amniga ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaas Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si xoogan maanta ay dood kulul isugu weydaarsadeen isaga iyo saraakiisha, iyagoo ka wada hadlay sida looga hortegi karo halista aada u faraha badan ee muddooyinka ugu dambeeya deegaanka ka taagneed, xaaladeedana wax weyn looga bedeli karo. Qodobadaas ayaad halkan ku daawan doontiin. Sidoo kale waraysiga aad horodhaca ku maqasheen ayaad halkan un kula wadaagi doonaaye. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacay weerar xoogan, kaasi oo halkaas ay u geysteen ciidamada ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weerarkaasi waxa uu sababay oo saqdii dhexe ee xalay lagu soo qaaday dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka dhacay burbur baahsan, kaasi oo sababay khasaaro weyn oo soo garay magaalada. Sidaad arkaysaan sawiradanna waxay qeyb ka yihiin dhacdooyinka muujinaya xaaladda ay sababeen madaafiicda iyo hoobiyaasha ay tuurayeen ciidamada ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka Laftagareen markii laga saaray magaalada oo magaalada gudaheeda laga bixiyey oo ciidankii dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeedba ay awoodooda halkaasi kaga saareen, magaalada banaankeeda markay tageen kumay ekaan intaas ee waxay bilaabeen hoobiyaal xoogan oo ay kusoo garaacayeen magaalada. Waxay hoobiyaashaasi ku dhifteen bara gaar ah oo u badan xarumo dowlo iyo sidoo kale goobo dadweynuhu ay ku badnaayeen iyo guryihii dadku ay gabaadka ka dhiganayeen. Waxayna arrintaasi mar kale abuurtay walaac xoogan oo soo gaaray bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Inkastoo uusan ahayn weerarkan kii ugu horreeyey ee ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo, haddana waa mid khasaaraha aad arkaysaan oo geystay. Dad rayida ayaa waxyeelo badan ka soo gaartay, laakiin maadaama gacan ku haynta weli magaalada ay gacanta ku hayo maamulka dowladda Koonfur Galbeed, ma jirto faahfaahin ilaa iyo hadda dhammaystiran oo ay la wadaageen bulshada. Inta badana dhacdooyinka noocaani markay dhacaan, maamulka Koonfur Galbeed horeba loogama baran inay faahfaahin ka bixiyaan siday wax u dhaceen, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale qorshayaasha kale xiga iyo sida looga hortegayo. Balse arrintaasi jiho ka duwan loo abaaro ayaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sameeyey kulan deg dega isugu yeeray dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sida wax looga bedeli karo xaaladda amni ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo sow sheegay hogaamiyuhu u muuqda kuwo mar kale culays aada u fara badan la dareemayo iyo cadaadis ka imaanaya dhinacyada dagaalka culus ku haya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee iyagu maamulaya magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa duldhigay afar qodob ilaa shan qodob inay fuliyaan saraakiisha. Waa midda koowaad, si deg dega inay la yimaadaan qorshe wax looga qabanayo amniga caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanada culayska uu ka jiro, Shaxdaasna ay noqoto mid shaqaynaysa oo weliba ah midda iyagu ay ku howlgeli karaan. Labo, in ay keenaan ciidanka nabad sugidda ee halkaasi ku sugan ee xuuraanka ka shaqaynaya iyo kuwa daraawiishtu ay iskaashadaan, qorshana ay ka keenaan sida lagu heli karo xogta duulaanada iyo weerarada culus ee had iyo jeerale ka dhacaya gudaha magaalada, laguna baraarugo iyadoo madaafiicdu ay ku hoobanayaan xarumaha ay ku nool yihiin dadweynaha, arrintaasna aysan mar dambe dhicin. In qorshe kale ay la yimaadaan saraakiisha, taasoo si cad ay usoo gudbinayaan hadday jirto askar weli ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo doonaysa iyo saraakiil inay aadaan Laftagareen, inay baxaan oo ay deegaankooda iyo meesha ay rabaan u baxaan si loo ogaado duulaan toosa inay ku yihiin Koonfur Galbeed, ama haddii kale saraakiishu ay noqdaan kuwa hanta ammaankooda, askartooda celiya, waxa ay u baahan yihiin kala hadla, wixii maamulkiisa ku xiranna usoo gudbiya, oo xaaladdu ay yeelato jiho shaqada loo kala sarreeyo oo la isku dhowrayo oo laisla ilaalinayo, qolo walbana waajibka horyaalla ay ka soo baxdo. Qodobka ugu dambeeya, wuxuu u sheegay in mushkiladdu halka ay ka jirto aysan ahayn ciidan la-aan, in mushkiladdu halka ay ka jirto aysan ahayn qorshe la-aan, in mushkiladdu halka ay ka jirto aysan ahayn nolol la-aan iyo dhibaato haysta ciidanka, laakiin uu aada uga xun yahay in saraakiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaar ahaan iyo kuwa kasoo jeeday ciidamada dowladda kamiduba ay ku milmeen xaaladaha siyaasadeed ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in siyaasiyiintu isqaba karaan, isna khilaafi karaan, kuna kala irdhoobi karaan xaaladaha ka jira deegaanka, laakiin marnaba aan loo baahnayn in milan amni oo halkaasi ka dhaco oo saraakiishu ay ku milmaan xaaladaas guracan, oo uu sheegay in xilliga kan xalkeeda iyo qabanqaabadeeda lagu jiro. Magaalada Baydhabo waxa ay noqotay ubuucda weerarada, waxay noqotay goobta ay waxyeelada ugu badan ay kasoo gaarayso. Waxaad moodaa dhismayaashii bilicda samaa, amnigii muddo ay ku nooleed inuu Lafta Gareen go-aansaday in guud ahaan la baabi'iyo ilaa iyo inta madaxtooyada Sheekh Aadan Madoobe aakhirka la isugu tegayo. Arrinta kaloo taagan waxay tahay oo hadda xogta aan helaynaa muujinayso, sidaad waraysiga aada qeybtiisa hordhaca ku maqasheenna aada qeybta dambena ku daawan doontaan oo nila wadaagayo goordhow falanqeyntiisa, waxay tahay in Lafta Gareen iyo Taliye Shub iyo saraakiisha bannaanka joogtaa sifo kasta iyo qaab kasta ay ku tegi karaan magaalada Baydhabo ay diyaariyeen, ay sidoo kale taageero iyo garab ka helayaan dowlado dana gaara kale Soomaaliya oo doonaya in carqalad iyo dhibaato iyo mashaakil laga abuuro. Wuxuu u muuqdaa Lafta Gareen hadda inuu gaashaanka ugu weynaa ee uu doonayo inuu ku dumiyo Koonfur Galbeed oo hadda gacanta ku hayo. Dhowr maalin ka hor ayuu safar galay oo Kenya ka tego, Addis aaday. Sidoo kalena Imaaraadka ayaa garab taagan. Xogtaas iyo xuuraankaasna way hayaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaadna moodaa weli inaysan jawaabtii iyo culayskii looga hortegi lahaa aysan diyaarsaneyn. Bal aan dib ugu soo laabano qeybta waraysiga hordhiciisa aada maqasheen.
Waa mahadsantahay, Cabdimaalow. Magaalada Baydhabo habeennimadii xalay ahayd xilli dambe waxaa weerar ku qaaday ciidanka daacadda u ah garabka madaxweynihii la afgembiyey ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo beegsaday dhowr xaafadood oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ah. Xaafadihii ay beegsadeen intooda badan gacanta ayay ku dhigeen, oo ilaa jidka 30-ka halka lagu magacaabo oo bartamaha magaalada Baydhabo ayay habeennimadii xalay gaareen. Markiina waxaa wararku ay sheegayaan in ciidankii Laftagareen ay dib uga gurteen magaaladii Baydhabo, islamarkaana furimihii iyo goobihii ay kasoo duulaan tageen ay dib ugu laabteen. Wararka waxaa hadda aanu helayno ay sheegayaan in ciidankii Laftagareen khasaare kala duwan oo dagaalkaasi kasoo gaaray. Waxaa jirta in laba askari oo dhaawac ka noqotay ay ciidanka dowladda gacanta ku dhigeen oo kuwii Laftagareen aysan qaadanin, halka laba kalena ee halkaasi looga dilay. Dhinaca kale, ciidanka Laftagareen waxay sheeganayaan in dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya khasaare aada u xoogan ay gaarsiiyeen oo gaadiid dagaal ay gubeen, sidoo kale askar badanna ay markaasi kaga dileen dagaalkii xalay ee ka dhacay gudaha Baydhabo. Warar waxaa jira soo baxaya hadda oo sheegaya in saaka markii ciidankii Laftagareen ay dib u gurashada sameeyeen kadib ay weerar hoobiyaal ah ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, goobo markaasi ay si gaar ah u bartilmaameedsadeen. Waxay tan marka muujinaysaa in magaaladii oo xalay ay galeen ay dib ugu soo baxeen, subaxnimadiina ay weerar hoobiyaala ku qaadeen. Waxay muujinaysaa in markii ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo ay calaamadeysteen goobo markaasi muhiim ay u arkeeyeen oo xarumo dowladeed ah oo ay bartilmaameedsan karaan. Marka gudihii magaalada Baydhabo markii ay galeen, goobo ay islahaayeen waa goobo muhiim ah Ayay markii subaxnimadii horeba ay taarget gareysteen oo weerar ay ku qaadeen, walow hoobiyaasha qaar la sheegay in xaafado dad rayid ah ay ku dhaceen oo waxyeelo ay kasoo gaartay. Ilaa haddana markaasi aan faahfaahin rasmiya laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Baydhabo ku sugan aysan ka bixinin khasaaraha dadka rayidka ah iyo dhinaca dowladda oo markaasi soo gaaray. Marka ciidankii Lafta Gareen xalay howlgalkaasi ayay fuliyeen, waxayna u muuqataa un in howlgalladii hore ee ku dhufoo ka dhaqaaqday looga bartay uu la mid yahay kii xalay.
Waa garanay dagaalka xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo iyo xogtaad naga siisay. Magaalada Baydhabo haddood aad nala hadlayso waxaa ka socda banaankeeda xaalad aada u kacsan ayaa ka jirta. Ciidamadii dowladdu waxaa sida xogta ku helayno dabagal ayay ku sameeyeen raacda reeba ciidankii Laftagareen. Dagaal culus ayaana ka jira laleeyahay duleedka. Sidee bay wax uga socdaan duleedka magaalada Baydhabo?
Cabdimaalow, duleedka Baydhabo dagaal ayaa ka socda. Ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyagu markii xalay ciidankii Lafta Gareen dib u gurashada ay sameeyeen, waxa ay go'aansadeen inay ka daba tagaan oo ay baacsadaan ilaa halka ugu dambeysa ay markaasi la gaari karaan. Laakiin waxaa muuqata inay adkaatay ka daba tegista ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ciidanka Lafta Gareen ay yihiin kuwa deegaanka si weyn u fahansan. Dhammaan wadooyinkii loo soo mari lahaa ayaa waxa ay ku aaseen miinooyin, iyagoona dhinaca kale hoobiyaal markaasi ku garaacaya wadooyinka iyo meelihii ay islahayeen ciidanka dowladda ayaa idinkaga soo gudbi karo oo idiin soo mari kara. Marka hadda dagaalka ugu badan ee duleedka Baydhabo ka socda waa ciidanka Lafta Gareen oo hoobiyaal adeegsanaya oo wadooyinka iyo meelihii loo soo mari lahaa ee hoobiyaal markaasi ku garaacaya, iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo iyaguna markaasi howlgal halkaasi ka sameynaya. Mararka qaarkood warku waxay sheegayaan in meelaha qaar ciidankii Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay isaga hor imaanayaan oo dagaalo ay ka dhacayaan. Marka duleedka Baydhabo dhawaqa rasaasta ee xalay soo bilowday ilaa iyo hadda waqti xaadirkan waa la maqlayaa, oo dadka deegaanka waxay noo xaqiijinayaan in dhawaqa rasaasta weli uusan halkaasi ka istaagin, iyadoo ciidankii dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku adkaatay inay gudbaan oo meelihii ay qorsheynayeen inay uga daba tagaan ciidanka Lafta Gareen aysan weli gaarin, iyagoo ka cabsi qaba miinooyinka wadada lagu aasay iyo hoobiyaalka ee ciidanka Lafta Gareen ay soo tuurayaan. Dhinaca kale, gudaha Baydhabo laftirkeeda, Cabdimaalow, xiisad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa. Gawaarida ciidanka ayaa markaasi gudaha Baydhabo isku daba maraya. Inta badan waxaa dadka indhahooda ay qabanayaan waa gaadiidka dagaal ee ciidanka. Xaalad aad u kacsan ayayna markaasi muujinaysaa in magaalada Baydhabo ay ka taagan tahay, waxaana tan dadku ay ku tilmaameen inay tahay in gudaha Baydhabo cabsi weyn ay ka jirto, xilli maanta shirkii amniga uu halkaasi ka qabsoomay oo Aadan Madoobe uu shir guddoominayay, saraakiil badanna ay qayb galeen. Marka guud ahaan xaaladda Baydhabo iyo duleedkeeda waxaad moodaa inay aada u cakiran tahay.
Shirka amniga ee maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo waxaa la leeyahay madaxweynuhu wuxuu amar ku siiyey saraakiishu inay si cad xog uga keenaan sababta ay wax uga qabala-yihiin weerarada joogtada ah ee Baydhabo lagu qaadayo iyo sababta dhabta ah ee keenaysa in ciidamadu ay ka baxaan mar kasta ayna u goostaan dhinaca Lafta Gareen, iyo sida arrintaas idin loo soo afjari karo. Maxaan ka ognahay wixii dhex maray saraakiisha iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed?
Cabdimaalow, kulankii maanta waxa uu ahaa kulan amniga ku saabsan. Mar haddii uu kulanka amniga ku saabsan yahayna, waxaa qasab ah in laisla soo qaado xaaladaha amni darre ee Baydhabo ka jira iyo xaalad kasta oo dhinaca markaasi ciidanka taabanayso. Amniga haddii laga hadlayo waa arrin ku saabsan ciidanka. Marka Aadan Madoobe saraakiisha qaar waaba khilaaf ayaa kala dhexeeyo oo way isku dhacsan yihiin, oo weli waxaad moodaa in aysan si rasmi ah markaasi saraakiisha inta badan Aadan Madoobe aysan isugu qanacsaneyn. Haddana sida ay tahay, kulankii maanta si weyn ayay dhinacyada markaasi u wada doodeen. Aadan Madoobe waxa uu soo jeediyey sababta xal waara loogu la'yahay ciidankan gudaha magaalada Baydhabo mar walba soo gelaya, waxa ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee garabka Aadan Madoobe ay uga hortegi layihiin, iyo sababta ciidanka mar walba ay u goosanayaan. Marka arrinta ciidanka oo kale, saraakiisha qaar waxay sheegeen in ciidanka Koonfur Galbeed aysan ahayn ciidan shisheeye oo waddan kale laga keenay, ay yihiin ciidan Soomaali oo deegaanka u dhashay oo deegaanka kasoo jeeda oo qabiilo kala duwan markaasi kasoo kala jeeda. Waxayna sheegeen in ciidan qabiilo kala duwan kasoo kala jeeda ay adag tahay in la xakameeyo. Haddii ciidamada beesha ay kasoo jeedaan ay gadood sameyso oo tabasho muujiso, waxay ku khasban tahay in ciidamadeedii ciidanka maamulka ka tirsanaa ay ugu yeerto inay meesha isaga soo baxaan oo banaanka ay aadaan.
Si tabashadooda xal loogu helo. Marka arrinta ciidanka goosashadooda iyo saraakiisha iyo sidaas ay uga hadleen. Dhinaca amniga, saraakiisha qaar waxay sheegeen in weeraradan soo noqnoqonaya magaalada Baydhabo gudaheeda ka dhacaya ay tahay mid markaasi salka ku haysa in uu jiro isku milan dhinaca saraakiisha iyo ciidamada, oo iyagu markaasi aan waajibaadkooda saxda ah iyo siday u howlgalayaan aan weli loo kala cadaynin. Ilaa xal laga gaaro taana ay adkaan doonto in xal waara loo helo amniga Baydhabo.
Waaya, ugu dambeyntii, dagaaladii ugu dambeeyey, maadaama aan ka hadalnay khasaaraha soo kala gaaray iyo dhinacyada sida ay kala sheeganayaan, dadka deegaanka maxaa khasaare ka soo gaaray weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo?
Weerarkii ugu dambeeyey, sidaan hordhaca ku sheegnayba, dad shacab ah oo waxyeelo ay soo gaartay way jiraan ilaa hadda, laakiin si rasmi ah looma xaqiijin tirada rasmiga ah ee dadka shacabka ah ee dhimasho iyo dhaawacba. Dhinaca ciidanka laakiin wararku waxay tilmaamayaan gacanta dowladda ay ku jiraan, halka dowladduna ay sheeganayso in khasaare dhaawac oo keliya uu soo gaaray, laakiin ciidanka Lafta Gareen ay sheegayaan in askar badan ay ku dileen weerarkii xalay ay qaadeen, walow tiradooda aysan xaqiijinin, kuwo badanna ay markaasi ku dhaawaceen. Marka Cabdijamaalow, waad dareemi kartaa ciidanka Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo soo weeraray, xaafado badan oo magaaladaasi ku yaala gacanta ku dhigay, xaafadaha qaarkoodna aad og tahay inay ku yaalaan saldhigyo ciidan oo booliis iyo saldhigyo markaasi nabad sugid, in ciidanka Lafta Gareen ay soo jiiraan oo ay xaafadihii la wareegaan oo magaaladii gudaha usoo galaan oo bartanka ay imaadaan, waad dareemi kartaa in halkaasi dagaal yar uusan ka dhicin, khasaaraha ka dhacayna uu mar walba badnaan karo. Marka maadaama magaaladii dowladdu ay gacanta ku hayso, iyada ay gacanteeda ku dambeyso, khasaare kasta oo soo gaarayna dhinaca Lafta Gareen aysan soo bandhigi karin si rasmi ah, waxaa muuqata in dowladda khasaare kasta oo soo gaaray ay qarinayso oo aysan markaasi si rasmi ah oo ama xaqiiqa ah aysan uga run sheegaynin. Lakiin Lafta Gareen waxay xaqiijiyeen dhinaciisa in khasaare aada u xoog badan ay gaarsiiyeen dhinaca dowladda.